Wejiga labaad ee ololaha lagu dabar jarayo geedka garanwaaga iyo dhagaxa oo Khamiista 29-ka Julaay laga fuliyey magaalada Gabiley ayaa waxaa si weyn uga qayb qaadanaya ololahani ardayda iyo macalimiinta dugsiyada waxbarashada ee magaalada Gabiley, shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo mas-uuliyiinta wasaaraddaasi oo uu hogaaminayo guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Gabiley. Ardayda iyo macalimiinta dugsiyada waxbarashada ee ka qayb qaadanayay ololahani nadaafadeed ayaa waxaa kormeer ku soo maray guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Gabiley, Axmed Ismaan Ismaaciil. Isaga oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo Khamiisa, bishuna tahay 29, wadaanahay guddoomiye waxbarashada gobolka Gabiley, waxaannu bilownay ololo nadaafadeed oo laydhaa Nala Qurxi Gabiley. Ololahaasi si wacan buu socdaa. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan mas-uuliyiintii heer degmo iyo heer gobol, ardayda, maamulayaasha, macallimiinta, waalidiinta, dadweynaha, ganacsatada, saxaafadda, cid waliba, nin waliba roolkiisiibuu qaatay. Waana sii joogtayn doonnaa, dadaalkana waa wadi doonnaa. Fadlan nala qurxi Gabiley, muwaadin, nala qurxi Gabiley. 20 iskuul oo degmadaa ka qaybgalaya aad iyo aad baa dhammaan ardayda gobolka, hadday dugsiyada sare, dugsiyada dhexe, waxay ka qayb qaadanayaan ololaha Nala Qurxi Gabiley.
Sidoo kale maamulayaasha dugsiyada waxbarashada ee magaalada Gabiley islamarkaasina ka qayb qaadanayay ololahani nadaafadeed iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, macalimiin oo CBA TV u waramay ayaa sheegay inay maanta si wada jira uga qayb qaadanayaan ololahani nadaafadeed. Sakariye Nuux Ibraahim, CBA TV, gobolka Gabiley.
Raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 29, maalin Khamiis ah, anoo ku hadlaya afkii kormeerka waxbarashada, waxa aanu maanta ka qayb qaadanay wejigii labaad ee nadaafadda magaalada ama muwaadin nala qurxi magaalada. Waxaan ku ammaanayaa hawshan maayarka Maxamed Amiin iyo golaha cusub ee uu hogaaminayo.
Waan balyaynayaa saxaafadda. Waxaannu maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay, anigoo ku hadlaya magaca dugsiga Sheekh Maxamed Warsame, inaannu ka qayb qaadanno ololaha dhagaxa dariiqyada yaalla lagu qaadayo, kaasi oo aad iyo aad dhibaato ugu hayey dadka deegaanka, baabuurta, gaadiidka, oo anigu maalintaa lagu dhawaaqay maalintii ka horraysay dhagax weyn oo miskijaaca ka sheegay ka duldhacay. Ilaahay bay bixiyeyba. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa madaxda degmada, golaha deegaanka oo warkacayo maayirka. Waxaa kaloon aad u hambalyaynayaa ardayda qaaliga ee dugsiga Sheekh Maxamed Warsame, khamiistan iyo khamiistii horeba sida wanaagsan uga qayb qalay. Aad baan u hambalyaynayaa. Ilaahay caafimaadka u daayo. Waxaana lahay ka qayb qaata qof kastooba waddanka ololaha loogu jiro iyo howlgalka.
Intooda iyo maamulkooduba waxay ka qayb qaadanayaan nadaafadda degmada, taasoo laga gurayo wixii dhagax yaalla iyo wixii xashiish yaalla. Waxaannu leenahay markaa, fadlan nagala qayb qaado nadaafadda degmada Gabiley. Assalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka waxaynu ku jirnaa ololihii nadaafadda iyo qurxinta degmada Gabiley. Halka waxaa taagan dhammaan ardayda wax ka barta dugsiga hoose dhexe Nasrudiin ee degmada Gabiley oo saaka si habsami ah uga qayb qaadanaya in ay qurxiyaan hareeraha waddada afartahaad ee hormarta dugsiga waxbarashada ee Nasrudiin. Dhammaan waalidiinta, ardayda, macallimiinta, maamulka, cid kastoo ka soo qayb gashay, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloon mahad celinaynaa maamulka dowladda hoose degmada Gabiley iyo xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka degmada Gabiley ee la yimiday barnaamijkani hal abuurka ah ee lagu qurxinayo degmada Gabiley. Dhammaan ardayda wax ka barata gobolka Gabileyna waan hambalyaynaynaa dhammaantood. Aad iyo aad bad mahadsantihin.
Waxqabad oo Gabiley nala qurxiya. Sidoo kale iyadana waxaan u mahad celinayaa bahda waxbarashada uu hogaaminaya guddoomiyaha waxbarashada gobolka Gabiley, dadweynaha Gabiley ee ku dhaqan gobolka Gabiley ama degmada Gabiley.
Anuu mahad celinaya gudoomiyaha waxbarashada gobolka oo maanta halkan la isugu yimid baaqii uu jeediyey maayarka magaalada, duqa degmada, maayarka waxqabadka iyo golihiisa. Muwaadiniinta reer Gabiley aad bay u ajiibeen baaqii maayarka. Waxaan aad ugu mahad celinaa cid kastoo kasoo qayb gashay. Waa waxqabadkan waa waxqabad muuqda. Qof kastoo muwaadinana waa looga baahan yahay inuu maad aragtay ka muuqdo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa dhammaan maamulayaasha dugsiyada iyo macallimiintooda baa waxbarashada.
Degmada Gabiley ay soo jeediyeen maanta noo laba ah.
Gabiley nala qurxi. Waxaanu qurxinaynaa Gabiley, waxaanu nadaafadda aanu kala qayb galaynaa ardayda dugsiga sare ee daryeelka carruurta iyo dugsiga sare ee New Gabiley. Waxaanu leenahay maanta dugsiyadaa ka soo qayb galay halkaa nadaafadda nagala sii wada, iskuulladiina mar walba nadiifiya insha Allah. Bilahi tawfiiq.
Daryeelka carruurta ee Gabiley dhammaantood waxaanu dhammaantii u heelana u soo baxnay saaka inaan qaadano wada dareeray, haatanna aanu hawshii ku jirno. Waxaanu dhammaan ugu baaqaynaa inta kale aan faraha la gelinaya weli ka harsan inay ka qayb qaataan iyaguna dhammaantood ay la qaybsadaan dadkooda hawsha gacmahooda.
Zakariya Nuux Ibraahim, CBA TV, gobolka Gabiley.